Liin macaanta ama liima oranjada waxaa ku jiro maado la yiraahdo pectin. Maadadan liinta macaanta ama liinta oranjada ku jirta ee la dhaha pectin waxay ka mid tahay maadooyinka milma ee sida weyn ugu fiican caafimaadka wadnaha. Sidoo kale maadadan la dhaho pectin ee laga helo liin macaanta ama liima oranjada waxay si aad ah hoos ugu dhigtaa heerka kolestaroolka dhiigga. Sidoo kale maadadan liin macaanta ku jirto ee la dhaho pectin waxay ka qayb qaadataa dhimista miisaanka, waxayna jirka ku xoojisaa potassium iyo vitamin C oo labaduba yareeyo khatarta dhiig karka. Waxaa aad uga buuxa maadadan maadooyinka ah vitamin C iyo potassium. Labadan maadana waxay yareeyaan khatarta dhiig karka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, maanta waxaan ka hadli doonaa topic muhiim ah kaasoo ku saabsan khudaarta dalkeena laga helo ama khudradda dalkeena laga helo oo u fiican caafimaadka wadnaha. Wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan bini'aadamka. Waa in lagu dadaalo oo la isticmaalo khudradda sare u qaadaysa caafimaadkiisa, ilaalinaysana. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore soo dhawow oo muuqaalka like saar. Haddaad ka mid tahay walaalaha nagu cusub, kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee usoo dhaca muuqaaladeena. Haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Topigeena maanta wuxuu diiradda saaran yahay khudaarta dalkeena laga helo oo u fiican caafimaadka wadnaha. Wax kooban oo fudud ood gurigaaga iyo wadankaaga ka heli karto, qarash badanna aan kaaga baxaynin, oo u fiican wadnahaaga iyo caafimaadkiisa. Haddaba wadna xanuunku waa sababta koowaad ee dunida maanta loogu dhinto. Waxaana la aaminsan yahay in wadna xanuunka iyo xaaladaha caafimaad ee ka dhashay ay isa soo tareyso, ugu badnaana ayna ugu badanayaan guud ahaanba daafaha dunida. Sababta koowaad ee dadka u dhintaan ayaa waxay noqotay wadna xanuunka iyo cudurrada ka dhasha. Waxaana la xaqiijiyey inay soo badanayaan guud ahaan, ay kusoo badanayaan adduunka oo dhan. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa ama aan kaga hadlayaa khubarada caafimaadku waxay xaqiijiyeen in ay saaxiib la tahay wadnaha oo ay xajiso, yacni khudaar caafimaadka wadnaha u fiican oo ay xaqiijiyeen khubaro caafimaad. Khudaradaas ama xeeldheerayaashaas caafimaad oo aada u tiro badanna waxay isku raaceen oo ay xuseen in laga helo dalkeena. Khudradda koowaad waa tufaaxa. Khubaradu caafimaadku waxay caddeeyeen in tufaaxa uu wadnaha ka caawiyo awoodda uu leeyahay inuu kaga hortago noocyada dufanka dhiigga raaca oo ka mid ah sababaha ugu badan ee keena wadna xanuunka. Qodobka labaad waa mooska. Moosku wuxuu qani ku yahay maadada la dhaho potassium. Maadadan potassium waxay ka shaqeysaa nidaaminta iyo wanaajinta wareegga iyo cadaadiska dhiigga, waxayna ka hortag fiican u tahay cudurrada sababa inuu daciifo murqaha wadnaha. Potassiumta ka buuxda mooska waxay ku shaqo leedahay inay nidaamiso iyo inay wanaajiso cadaadiska dhiigga, taasoo ka hortag fiican u ah cudurro sababi lahaa inuu daciifo murqaha wadnaha. Qodobka saddexaad waa liin macaanta ama liimo oranjada. Liin macaantu ama liimo oranjadu waxaa ku jirta maado la dhaho pectin oo ka mid ah maadooyinka milma ee sida weyn ugu fiican caafimaadka wadnaha. Sidoo kale maadada ku jirta liin macaanta ee la dhaha pectin waxay aada hoos ugu dhigtaa heerka kolestaroolka dhiigga. Sidoo kale liin macaantu waxay ka qayb qaadataa dhimista miisaanka haddii aad tahay qof raba inuu iscaateeyo, adigoo caafimaadka wadnahaaga iyo caafimaadka jirkaaga ilaashanaya. Vitamin C-ga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qurxiya maqaarka. Khudaarta badankood haddii aad isticmaasho waa wax aan dhibaato kuu keenaynin. Marka in aad maqaarkaaga qurxiso, in si dabiici ah aad isku catayso ayay ka qayb qaadanaysaa liin macaanta, maadaama ay ku jirto maadada la yiraahdo vitamin C. Waxay ka qayb qaadataa miisaan dhimista.
Waxayna jirka ku xoojisaa maadooyinka kale ah potassium iyo vitamin C oo labaduba yareeya khatarta dhiigkarka. Dhiigkarka waxyaalaha kale ee yareeya waxaa ka mid ah in qofka uu iska ilaaliyo cusbada. Cusbada fara badan aad ayay halis u tahay. Wax walba waxay leeyihiin xad iyo qiyaas. Haddaba cusbada inta uu qofka maalinkii uga baahan yahay iyo inta aan laga badsan karin, ragga intay u baahan yihiin, haweenka intay u baahan yihiin, ilmaha intay u baahan yihiin, waxaan kaga hadlay muuqaal dhan ayaan ku faahfaahiyey. Waan filayaa in muuqaalkaas aad raadin doontaan oo channelka ayuu ku dhex jiraa, aad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. Marka qudaarta aan maanta xusnay waa saddex qudaar. Khudradda koowaad waa tufaaxa. Tufaaxa anagoo og faa'iidooyinka uu leeyahay, heer wuxuu gaaray la dhaho hal xabo oo tufaax ah maalinkii haddaad cunto wax walbuu kaaga filan yahay. Yacni qofka joogteeya maalin kasta hal xabo oo tufaaxa inuu cuno, qofkaas maalinkaas caafimaadkiisoo idil intii uu asiga ilaalin karay Ilaahay ayaa ilaaliyay, waa uu ilaashaday. Sidoo kale mooska wadankeena aad ayuu qani ugu yahay. Waxaa laga yaabaa qof walba ama qoys walba maanta inuu awoodo oo uu heli karo mooska. Waa wax aad iyo aad iskaga fudud oo simple iskaga ah. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha kugu ilaalinaya wadnahaaga, waayo waxaa ka buuxo potassium. Wuxuu ilaalinayaa caafimaadka wadnaha, wuxuuna ka hortagayaa inay murqaha wadnaha daciifaan, difaaca jirkaaga ayuuna sare kugu qaadayaa. Sidoo kale liin macaanta. Liin macaanta waa wax uu qof walba heli karo maanta oo gurigiisana ka heli karo. Haddaba inaad caafimaadkaaga wax walba ka hormariso waa kuwa muhiim. Waxaa kaloo intaas ku raacsan inay caafimaadka u fiican tahay, in ay wax dhib ah kuu keenaynin, iyo sidoo kale in maqaarka ay kuu qurxinayso. Waxaa laga yaabaa maanta in aad nus dollar ama $1 qudaartan kusoo gadan karto, laakiin waxaa jiro dad rabaan inay maqaarka ama jirkooda qurxiyaan, laakiin daawooyin $100 ama $50 intay kusoo gadaan maalmo uga dhammaanayo. Haddaba gabarey ama qof walbuu rabo maqaarkiisa inuu qurxiyo, qudaarta ku dadaal. Qudaarta waxaa ka buuxa vitamin C. Jirkaaga markaad gudaha ka qurxiso oo gudaha waxyaalihii uu u baahnaa aad qurxiso, maqaarka dhintay jirka asiga ayaa iska saarayo, waxyaalaha dhintay asiga ayaa iska saarayo, difaaca jirkaaga wuu ku adkaanayaa. Sidoo kale haddii aad rabto jirka inaad dhisato oo jirka adkaysato, jirka wuu ku adkaanayaa. Waxaad noqonaysaa qof quruxdiisa jirkiisa heer laga subkan kara gaaro, ee dadka dhahaan maxaad isticmaashay, maxaad marsatay. Haddaba qudaarta oo aad joogtaysaa oo aad ku dadaashaa iyo habeenkii hurdada aad xilli fiican seexataa, ayadana hurdada iyo waxyaalaha looga baahan yahay iyo xilliga uu qofka seexanayo iyo inta caafimaadka uu u fiican, iyo sidoo kale qofka hadduusan seexanin dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan karo. Weliba 80% maanta bulshada dhibaatooyinka ay ka cabanayaan kaga imaata hurdo la'aanta, ayadana topic kaloo muhiim ayaan ku faahfaahiyey oo naga hadlay, channelka ayay ku jiraan. Marka qofkii qudaarta iska saxo ee khudradda ku dadaala, hurdadiisana joogteeyo oo habeenkii weliba xilli fiican seexdo, ugu yaraan 6 saac habeenkii seexdo, sidoo kale biyaha cad ku dadaalo. Intaas haddaad ku dadaasho ood Ilaahay subxaana watacaala isku xirto oo aad muusiga iyo heesaha iyo waxyaalaha qofka dila ee qalbiga ka dila aad iska dayso, runtii wax kale uma baahanaysid. Ood Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, waxaad noqon doontaa qof dadka ay weydiiyaan wuxuu isticmaalay iyo wuxuu sameeyey, adigoo intaas ka baxsan aanan sameynin. Biidnillaah ka faa'iidaysta walaalaha sharafta leh, walaalihiin kalena u gudbiya ha ka faa'iidaystaane. Muuqaalkana like saara si uu meel dheer inoogu gaaro, walaalo badan uga faa'iidaystaan, una share gareeya asxaabta kale. Wasalaamu calaykum.